Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana wafdiga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ku wehelinayay safarkiisa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Xudur, waxaana garoonka kaga hortagay gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool iyo kan degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhaweysay Sheekh Mukhtaar Roobow.
Yaa asrahen hatan iyo marnamaad iyo oo aljaranganinkoyn eedanka farahasagna. Run ahaantii adiuna reer Xudur mase gaar ahaan magaalamada gobolka Bakool Xudur, ciidamadii dhammaan, shacabka, maamuladii dhammaantiyo way istaanbengeyna ani macnaha hadhowaayan wafdigaas oo hogaamiyo wasiirkii hore gaashaandhigga. Runtii farxad wiinganin ata inuuna marlamaad hatana hasinka dhawayna, hatukona hasinka dhawayni. Insha Allahu wayba rajeene ani oo dalkan walaayaal iyo qaabka kolley ogaada doontan, insha Allah. Wacyigelin badan iyonito qaaba shacabka iyonito dhammaantayna siin ku baahna haddii ilaa er.
Geeka may farxadnin ah inuuna hadhawayna dhankii qaaligahay, muhiimkahay oo laslakasaw Soomaaliya oo dhan eedlanku gordow, kaasoo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuurna lankasaw. Una Mukhtaar Roobow may ka tilmaamana geese oo haliyee eh. Nimanka nabadiidka eh iyuusu may iska khilaafeen caqiidada, iska khilaafeen caqiidada USA haysadii, tan islaamku, tan diinta islaamka, shareecada islaamka tan qabto. Usiina waa horoobe raadiyaalka meediyaha ku caddaayay. Run ahaantii muddadii use walaalaha dadkaasa ka dhex jari in la caqiidada hayna bulshada dhan baa sheego hoyta.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahadceliyey dadkii soo dhaweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusimaha gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidamada, taliyayaasha AMISOM, taliyayaasha oo xoogga dalka iyo meel raayay Koonfur Galbeedba, intaba salaamahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gudoomiyaalka sheegeenba, muddo 3 bilood ka hora inta noo sagootiyen noo hoolunka jarna, hatana eedan ka faraxsana geeka inay haniyo dhawaayta mar labaad. Ujeedada socodkan way buu ahaa sheekh oo degaashaha kanagadi dadshay iyo bulshadiis la kulami doono walaagii meel raayay arrimogaas ka saabsanna. Dabcan maamulka ku wada hadlaayaan, hadii maamulka wada hadlaan ku dambina reed, insha Allah dareershay iyo arrimoojayna saasa nagada doonaan wabilaahir.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.